Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhawaada hordhac qisadeena maanta. Mararka qaarkood jacaylka ma noqdo farxad, waxa uu noqdaa waali ama oohin ama dhammaadka qalbiga. Saxaraha Carabta qarniyo ka hor waxaa ka dhashay sheeko aanan weligeeda duugoobin, sheeko ku saabsan laba qalbi oo isjeclaaday balse aanan marnaba la isku darin. Waa qisadii gabayaagii waalay jacayl dartiisa, ninkii dunida u taqaanay Majnuunu Leyla. Qisadeena maanta halkaas ayay ka bilaabanaysaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka, waa channelkiini, gabadhan waa gabadhiina. Haye, maxaad sugaysiin? Koobkiina shaaxiya ama gaxwadiina waad soo dhaweysan kartiin, hadba waxaad haysatay. Inimadeeda idinkana maxaa sugaysiin? Shaqadiina waa inaad qabsatiin. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay Qays, nin Qays la dhahayo iyo gabar la dhahayo Leyla. In badan waad maqasheen Qays iyo Leyla. Okay, Qays iyo Leyla waxay ahaan jireen dad asxaab ama qaraawo ah oo aad iskugu dhow. Xilliga baadiyada ayay wada joogeen, waxayna ahaayeen dad dadka iskaga dhow oo yacni xoolaha isla raaco, meelaha aado. Yacni noloshooda waxay ahayd nolosha sida baadiyaha oo kale ayay u noolaayeen, waxayna ahaayeen dad asxaab oo iskugu dhow. Leyla markii ay qaangaartay, ay da'deeda ay soo gaartay 15 jir, waxaa ku dhacay xayd ama sida aad u taqaaniin waqtiga qaangaarka. Ugu dambeyntii waxaa ogaaday reerkeeda, waxaana laga reebay raggii ay la socon jirtay ama ay la raaci jirtay geela ama ariga ama lo'da. Xitaa ha ugu darnaadee ninkii la dhihi jiray Qays. Markii uu ogaaday Qays in Leyla laga reebay yacni xoolihii iyo wixii isla raaci jireen, aad buu arrinkaas ula yaabay, yacni ama kaag ayay ku noqotay. Ugu dambeyntiina wuxuu isku dayay in uu Leyla si alla si yacni uu ahaata inuu ugu dhawaado ama uu u arko. Laakiin aabbaha Leyla wuxuu ahaa nin aad u ad adag, nin yacni aan dhankiisa la soo mari karin. Wuxuuna mar walba isku dayayay in uu Qays ka fogeeyo gabadhii Leyla ahayd. Markii uu ogaaday ninkii Qays ahaa in Leyla yacni aanan loo dhawaan karin, mar walbana laga celinayo, wuxuu isku dayay in yacni si alla si ay noqoto in oo ugu dhawaado Leyla. Ugu dambeyntiina wuxuu u tiriyay gabayo aad u badan iyo geeraaro, asigoo ugu geeraarayo gabadhii Leyla ahayd, oona ku dhahayo: "Leyla, waxaa tahay qalbigeyga beerkiisa, waxaa tahay jaceylkeyga aanan marba yacni aanan iloobeynin." Ereyo aad u qurux badan ayuu u tiriyey. Aabihii Leyla ayaa ogaaday. Markii uu arrintaas uu ogaaday, wuxuu go'aan ku gaaray in gabadhiisa ceebta ama fadeexadaas uu ka bixiyo, maadaama ay Carabta xilligaas ay u yaqaaneen qofkii qof kale ama u gabiyo ama u geeraado in ay ceeb ama fadeexo ay halkaas ugu imaaneyso. Markay qisada halkaas ay maraysay, aabihii Qays ayaa wuxuu uu ku fikiray, maadaama uu wiilkiisa saa'id ugu waalan yahay gabadhii Leyla ahayd, in uu u doono uu kana doono reerkaas. Ugu dambeyntii wuxuu uu soo qaatay xoolihii ama wixii gabdhaha lagu dooni jiray, wuxuuna u imaaday reerkii inanta ahayd oo inantii kasoo jeeday Leyla. Leyla aabaheeda ayuu u imaaday, wuxuuna ku yiri: "Waxaan doonayaa gabadhaada, waxaana doonayaa si sharaf leh iyo ixtiraam leh inaad igu siiso, ina yacni wiilkayga inuu guursado ayaan rabaa." Markii ay xaaladda sidaas taagneed, aabihii wuxuu ku yiri: "Wiilkaaga oo sidaas noo galay, nana ceebeeyey gobolkeena ama meesha ay degnaayeen, ceeb yacni ceeb noogu geeyey, miyaa haddana gabadheeda siinayaa? Midaas waxaan ka xigaa inaan dhinto ama geerida ayaan ka xigaa." Markii xaaladda sidaas ay taagneed, aabihii wuu kasoo tagay halkii, waxaana isku soo haray gabadhii iyo aabaheedii. Waxayna ku tiri: "Aabo, maxaa kaa qaldan? Sidee waxu jiraan? Aniga waxaad iga fogeynaysaa nolosheyda barkeeda, adigana waxaad u moodaa inaad farxad i siinayso." Markii uu hadalkaas maqlay, wuxuu isku dayay inuu gabadhiisa uu garaaco ama waxyaabo qaldan uu ku sameeyo. Ugu dambeyntii markii xaaladda sidaas iskugu cakirneed, ninkii Qays ahaa wuxuu u maleynayay aabihiisa in loogu soo diiday hanti yari ama inuusan lacag yari darteeda loogu soo diiday. Kadibna wuxuu bilaabay shaqo adag in uu sameeyo ama dadaal badan in uu bixiyo. Ugu dambeyntii dadaal badan ayuu bixiyey, wuxuuna keenay 50 geel oo halaad, yacni geelo waaweyn. Geelaha way kala yacni qiimo badan yihiin. Geelo waaweyn ayuu keenay isagoo soo doonanaya gabadha mar kale. Haddana aabihii wuu u diiday, wuxuuna dhahay: "Gabadheeda inaa adiga ku siiyo waxaan ka xigaa geeri." Markii xaaladda halkaas ay taagneed oo yacni reerkiina iska qabsiga uu batay.
Ninkii gabadhii Leyla aabaheeda wuu fikiray, haween dhan ayuu fikiraya. Ugu dambeyntii wuxuu yiri in gabadheeda sidaan ay xaaladeed ay kusii socoto, anigana dalka ee ceeb iyo fadeexo ay noo gasho, yacni wax laga qurux badan waa oo laga qurux badan yahay waaye. Ugu dambeyntiina wuxu uu ku daray nin qowsaar ama geelaha raaco oo guurguuraa ah. Markii uu gabadhiisa uu ku daray ninkii Qays ahaa, aad ayuu u waashtay, asigoo saxaraha, wadamada saxaraha wareegaya ama meelaha ciidda ay saaid ugu badan tahay, hadba sidaad u taqaanid, asigoo wareegaya ayuu wuxuu ku gawinayaa gabadhii Qays ahayd. Jaceylka u qabo liajligiisa gabayo iyo geeraaro ayuu u qaadaya, asigoo ku dhahaya: ma ahan jaceyl aan derbiyada, yacni ma ahan jaceyl aan adiga kuu qabo liajligiisa, ee waxa ay tahay jaceyl aniga dhankeyga ka imaaday. Waxaa tahay beerkeyga berkiisa. Mar haddii aadan adiga nolosheeda ku jirin, ma noqonayso nolosheeda mid ifaysa, ma noqonayso mid qurux badan. Nolosha adiga la'aantaada waa sida saxraha oo kale. Saxraha miyuu leeyahay biyo ama haraad? Miyuu leeyahay geed qurux badan? Nolosheeda waxay u dhamaatay sida saxraha oo kale. Qays waxay dadku u yaqaaneen Majnuunu Leyla, ninkii waalida Leyla qabay ayay u yaqaaneen, asigoo mar walba u geeraaraya Leyla, ilaa heer uu ku dhawaaday Leyla meesha ay ka guurtay ama gurigii ay ka guurtay in uu imaado. Marka uu imaadana derbiyada uu dhunkado, asigoo ku geeraarayo oo dhahaya: ma ahan jaceyl aan derbiga u qabay, ee waa jaceylkii qofka derbigan ku dhex jiray. Taasoo ula jeedo, yacni aniga jaceylka derbi uma qabo ee adiga ayaan kuu qabaa. Adigana waxaa ahayd qof halkan dhex joogo, waxaad ahayd qof halkan dhex degan, sidaas la ajligeed derbiga waxaan moodaa adiga in aad tahay. Jaceylkiisa wuxuu noqday heer ilaa iyo dadka oo idil ay la ilmeeyaan. Gabadhii Leyla ahayd ayaa muddo sanado markii ay ninka ay la nooleed ayaa geeriyootay. Markii uu maqlay Qays in qoftii uu jeclaa noloshiisa ay ka baxday, waaladii ayuu waali kale kusii darsaday, yacni xaaladda uu ku sugnaa ayuu xaalad kale kusii darsaday. Ugu dambeyntii waxaa la sheegaa in Qays asigana uu ku dhintay saxraha. Weliba saxraha markuu uu ku dhintay ayaa waxaa la arkay dhagaxyada in uu ku qoray magacii Leyla ama gabadhii Leyla ahayd. Waxaa laga soo curiyaa qisada Leyla iyo Qays qisooyin aad u fara badan oo kala duwan. Xitaa dadka qaar ayaa waxa ay kasoo curiyaan in uu yacni meel rooti laga sameeyo uu joogi jiray oo meeshaas ay ugu imaan jirtay oo wax ay ka gadan jirtay. Qaar bay waxa ay kasoo curiyaan waxyaabo kale oo kala duwan. Hadba waa qofka wuxu uu kasoo qabsaday ama laga soo sheego. Saaxiib yaal, aad ayaad u mahadsantihiin qaabka quruxda badan aad qisadeena u dhegeysateen. Mar walbana waan idin jeclahay oo waxaan idinkugu jeclahay like-ta, subscribe-ka, had walba sidaad ii dhiirigelisan. Anigana waxaan diyaar u ahay maalin kasta, maxaa lahay, qiso qurux badan inaan idiin soo tawiyo, haddii ay ahaan lahayd ajaanib iyo haddii ay ahaan lahayd qisooyin kala duwan. Saaxiib yaal, maxaa jeclaan lahayd qisadeena teeda kala xigta inaan idiin soo gudbiyo ama idiin soo tabiyo? Haye, maxaa sugaysaa? Like-ta, subscribe-ta waa saarta ayaan u malaynaa. Saaxiibada mar dhow nagu soo biiray, aad ayaad u mahadsantihiin qaabka quruxda badan aad noola socotiin. Had iyo jeer waan idin aragnaa. Saaxiibada hadeertaan nagu soo biiraya, maxaa sugaysiin? Like-ta, subscribe-ta, dhan walba waa inaad naga dhistiin. Dhanka faalooyinka ayaad idinka sugaynaa qisadan teeda xigta kale aad jeclaan lahayd inaan idiin soo gudbiyo. Sidaas iyo amaano Allah.